Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka haddaa soo booqatay inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan hadda kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegelisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo bariis afgaan iyo hilib iyo basbaas aada u fudud, aada u macaan badan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa xawaajiyahan isticmaal lahaa inaan hagaajiyo. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa hal qaado oo xawaaji burbur ah iyo hal qaado oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo filfil ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji isku dardar ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo qorfe shiidan ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo heel shiidan ah. Kadib xawaajiyahan ayaan si fiican iskugu darayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Maxaan rabaa hadhow inaan isticmaalo insha Allah. Kadib asxaabay, digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo shubayaa nus koob oo saliid ah. Saliid markay soo kullatay kadib maxaan ku darayaa 5 xabo basal aan soo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo guduudato. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana diyaar waaye, digsi ayaan ka bixinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana digsiga maxaan kusoo ridayaa hilib ari oo 1 kiilo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo toon ah iyo hal qaado oo sanjabiil ah. Kadib hilibka ayaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaado oo xawaajiga aan sameeyey. Kadib cusbo ayaan ku darayaa. Intan ayaan si fiican isku darayaa. Kadib biyo ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan ku darayaa basasha oo marka hore aan shiilayay oo haafkeeda ah. Haafna waan dhigan doonaa, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa hilibku ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabteyda qaaliga ah, digsiga markana waan usoo laabtay. Hilibka markana wuu soo bislaaday, diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Haddana maxaan rabaa inaan kariyo bariiska. Digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saartay. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo buraan. Asxaabay, biyaha markana way soo bureen. Kadib markan maxaan ku darayaa 3 bakeeri oo bariis basmati ah. Kadib si fiican ayaan marka hore u walaaqayaa. Kadib maxaan sugayaa bariiska ilaa iyo uu 90% uu ka karo, aad inuu bislaado ma la rabo. Asxaabay, bariiska markana diyaar waaye. Kadib biyaha ayaan ka miirayaa. Biyaha markaan ka miiro kadib digsiga ayaan dabka soo celiyay, laakiin dabka kuma shidin. Kadib maxaan ku shubayaa bariiska nuskiisi. Bariiska ayaan digsi marka hore ku sisimayaa. Kadib hilibka macal suugadiisii ayaan kor ka soo saarayaa.
Asxaabay, markana basasha nuska kala hare ayaan kor kaga soo daadinayaa. Kadib xawaajiga oo soo hare wax yar ayaan haddana kor kaga shubayaa. Kadib bariiska qaybta kala harte ayaan kor kasoo saarayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maro ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa. Maxaan rabaa dab gaaban inaan ku huriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. Bariiska intuu huraayo, maxaan rabaa basbaaska inaan sameeyo. Makiinada qudaarta ayaan soo qaatay, maxaan ku riday 3 xaba yaanyo ah iyo basbaas ilaa iyo 10 xaba. Kadib markaan hal xaba toon iyo kabsar caleen xogaho ayaan ku darayaa. Kadib asxaabay, maxaa kaloon ku daray basal, qaybtaas oo iga jarmata, raalli ahaada. Kadib markaan wax yar biyo ayaan ku shubayaa, waan soo shiidayaa. Markaan soo shiiday kadib, digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo shubay wax yar saliid ah. Saliid markay kululaatay kadib, maxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Kadib asxaabay, markana qudaarta aan shiiday ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan ku darayaa cusbo iyo hal qaado yar oo basbaas ah iyo hal qaado yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa basbaaska ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, basbaaska ayaa markana usoo laabtay. Ugu dambeyn markan maxaan ku darayaa nus liin dhanaan aan soo miire. Kadib markan dabka ayaan ka qaadayaa, diyaar waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan rabaa inaan sameeyo korsaarka bariiska. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo riday 2 qaad oo subag ah. Subaga markuu soo dhalaalo kadib, maxaan kusoo darayaa karooto aan si dhudhub usoo jarjaray. Kadib markaan maxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah, haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Kadib markaan maxaan sugayaa karootada ilaa ay kasoo shiilmato. Asxaabay, karootada markaana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabay, isla digsiga ayaan haddana kusoo shubayaa hal bakeeri oo zabiib ah. Kadib zabiibka ayaan wax yar shiilayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, zabiibka markana diyaar waaye, digsiga ayaan ka bixinayaa. Bariiska ayaa markana usoo laabtay, markana diyaar waaye. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa bariis iyo hilib aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo.
Asxaabteyda qaaliga eh, ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa bariis iyo hilib iyo basbaas, aada u fudud, aada u macan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.